Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka waramaya qofka muslimka ah ilaalintiisa, xadiiska uu Dabaraani wariyey ee uu yidhi Nucmaan binu Bashiir soo saaray, kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu safar u raacnay buu yidhi. Dabeeta nin muslima ayaa nin muslima oo alaab sita ayuu si yaroo hoose uga saaray buu yidhi waran. Markaa qofka ka saaray saaristii unbuu dareemay ninkii muslimkaa, subxaana Allah. Saxaabigii baa ilan dagaal safar baa lagu jiraa, wixii wuxuu yahay ma garanayo, yacni wuu booday saxaabigii laga saaray waranka, subxaana Allah, ila waa qalabkuu ku dagaalamayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa la hadlay saxaabadii, laa yaxilu lirajulin an yurawica muslima. Hadda waa saxaabi ku ciyaarayay saxaabi kale. War ma habboona buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qof muslima in la argagax geliyo ma habboona. Waa saxaabi saxaabi kale isaga ay ka ahayd inuu la kaftamo oo warankiisa ka yara siibay isagoon arkayn ayaa rasuulku ka dhiidhiyey, laa yaxilu limuslimin. Bal markaad RRU intaad dirto carruurtii aad u daadatay habeenkii kowdiiyo barhkii ka war, sidii ood maaris xoreynayso, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waxay keenaysaa colaad, waxay keenaysaa sharci daro. Halkay ku taallaa waxaynu ku heshiinay in labada habeennimo dadka loo daato? Constitutionka halkay kaga taalla? Musuq maasuq kastuu qofku sameeyo waa in maxkamadda loo soo maro, aroortii loo tago, loo geeyo samanka. Hadduu diido dabeeta ciidan loo diro wakhtiga caadigaee dadku ay soo jeedaan. Bal hooyadii baa hadlaysa kowdiiyo barhkii anigoo umula, dumarku maxay galeen? Laakiin waxaan la yaabanahay bal kuwan la odhanayo hebel soo qabtee labada dadka u daadanaya, caqliga xaguu tegey? Eeg, xaakimku dano badan buu leeyahy si looga baqdo, laakiin dee adugu waa inaad caqli ku dartaa. Maxaynu u daliishanaynaa? Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa warqad soo qoray, wuxu uhi ninka hebel la yidhaahdo hadalkiisii baa batay, dumi gurigiisa isagana xidh buu yidhi. Waa maayarkii markaa magaalada, warqaddii buu eegay, ninkana wuu garanaya, waa odayaasha ugu waaweyn magaalada, subxaana Allah. Warqaddii buu hoosta iska dhigay, leanna wuxuu arkayaa inaanu xalaaliyo xusameeyey aanu jirin, odayaashii magaalada ka mid yahay, dadkii ugu wanaagsanaa ka mid yahay, subxaana Allah. Amiirkiina warqad buu qoray, aslaxa allaahu alamiir, magaalada nabadgelyadeeda gacantaanu ku haynaa, dadka oo dhani amiirkay u hoggaansan yihiin, waxalaaliya wax dhibaato jirtaa ma jirto, subxaana Allah. 4 sannadood kadib ayaa kii la yidhi ha la xidho oo gurigiisa ha la dumiyo ayaa maayarkii loo magacaabay magaalada. Ninkii maalintii hore sidaa sameeyey ayaa haddana wuxuu maqlay inuu yahay ninka ugu sumcadda badan le amiirku oo magaalada oo dhani ku xidhantay. Warqad buu soo qoray, hebel xidh gurigiisana dumi. Bal caqliga dadkan kuu sheegaya, subxaana Allah. Kii dambe ee aan la xidhin gurigiisana aan la dimin baa la magacaabay. Mar alaali markuu warqaddii arkay buu farda soo kaxay, suu ninkii kusoo dhaqaajiyay, hebelo waa lagu xidhayaa, gurigaagana waa la duminaya. Suu yidhi, waar miyaanad isba weydiina waxaa laygu xidhaya? Markaasuu yidhi, dee maxaa sameeya, amiirkii baa ina amree. Warqaddii 4 sannadood ka hor loo soo diray buu tusay. 4 sannadood ka hor markaan meeshan maayarka ka ahaa waxaa laygu yidhi gurigiisa dumi, xidhna waa laygu yidhi. Miyaan ku xidhay buu yidhi, miyaan gurigaaga dumiyey? Xataa miyaan kuu sheegay buu yidhi. Asulu maya. Haddaba wuxuu yidhi amiirkuna arrimo badan buu wataa, waar caqli ku dir buu yidhi marka warqad laguu soo diro. Ninkii baa ooyey, subxaana Allah. Wuxuu la yaabay caqligiisa kuwa booliska laftigooda, war dee haddaad tiraa warqad baa la soo qoray, ma labada habeennimo u daadaa ku qoran warqadda? Haddii lagu yidhaha hebel soo xidh, macnaheedu maaha dee adeer labada habeennimo u daado, meel ay ku taallaana ma jirto. Dee bal ha keenaan sharciga odhanaya labada habeennimo dadkaa loo daato.
Adeer, waxaasoo waxay dadku ka dagaalameen caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Musuqmaasuqa ha lala dagaalamo, waa taageersannahay, ha loo sinaado.